Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ka deyriyey xaaladda guud ee haatan ay ku sugan yihiin xabsiyada iyo saldhigyada Somaliland. Yunis Axmed Yunis, xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa soo bandhigay xabsiyada iyo saldhigyada Somaliland kuwa ugu liita.
Warbixintan waxay ka kooban tahay 16 page. Waxaan doonaynaa inaan kaga warranno xaaladda saldhigyada iyo jeelasha Somaliland. Sidaan ognahay, xaaladda saldhigyada iyo jeelashu waa mid aan fiicnayn, oo xaaladda caafimaad ee saldhigyadu iyo jeelashu maaha mid fiican. Xaaladaha khatarka ee ku jirno maanta, weliba xilligan safmarka COVID-19, waxaanu walaac weyn ka qabnaa xaaladaha saldhigyada, jeelasha iyo maxaabiista ku xidhan. Saldhigga dhexe magaalada Hargeysa, saldhigga New Hargeysa Hargeysa, saldhigga Iftin Hargeysa, Daloodha Hargeysa, Ibraahim Koodbuur Hargeysa, Maxamed Mooge Hargeysa, saldhigga xaafadda Berbera Wadajir, saldhigga dhexe Berbera, xabsiga weyne Berbera, xabsiga Laascaanood, xabsiga Boorame weyn. Intaasoo xaaladoodu maaha xaalad caadiya, waa xaalad aan inaba caadi ahayn. Waxaan xaaladoodu ay wanaagsantahan bogaadinaynaa jeelka weyne Hargeysa iyo jeelka weyne magaalada Burco, oo ah meelo nidaamsan oo qorshaysan oo nadaafadoodana fiican tahay. Habdhaqanka iyo ciidamada asluubta jooga jeelashuna way ka dhaqan fiican yihiin kuwa booliiska marka xaqiiqda laga hadlayo. Jeelka Gabiley ee dumarka isna wuxuu u baahan yahay dib u habeyn ballaaran. Waxaan soo jeedinaynaa in sinaba aan loo aqbali karayn jeelka weyne Berbera oo la dhisay wakhtigii isticmaalkii Ingiriiska ka hor, uu yahay jeel weyn oo guuna oo aan dadka lagu talagalay dadka ku xidha aan islahayn. Dad tiro badan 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 oon lagu talagelin baa ku xidhan oo xajmiga intaa lagama qaadi karo. Xaaladda Berbera waa xaalad kulayla. Marka jeelka waxaan ku baaqaynaa in gebi ahaanba albaabada laiskugu dhufto, la xidho, ama oon dadka lagu xidhan, ama la dumiyo, dib u cusboonaysiin iyo casriyin lagu sameeyo. Waxaan isagana soo jeedinaynaa in saldhigga dhexe magaalada Hargeysa isna uu yahay mid aan inaba caadi ahayn, oon xaaladiisu xaalad khatara tahay, sanitationkiisu aanu fiicnayn, cidhiidhi badan jiro, dadka lagu hayaana ay yihiin dad tiradii dhaafay. Waxaan ognahay in booliisku ay dadka ku soo qabtaan waaran la'aan, waaran la'aan ay ku soo qabtaan, oo taasina ay carqalad tahay. Qofka sharcigu wuxuu sheegayaa, xeerku sheegayaa inaan qofka la qaban karin waaran la'aan. Qofka lama qaban karo, lama baari karo, sifo kale looma isticmaal karo hadduunu ku jirin faldembiyeed faraha kula jirin, ama aanu garsoore uu xaq u leh soo qabashadiisa waaran soo jarin. Marka taasina waxay ka hor imaanaysaa dastuurka iyo qawaaniinta dalka. Inta badanna ma dhacdo, booliisku iyakaa sharciga gacanta ku qaata oo inta badan jujuub qofka u qabta oo u xidha oo dadka guryaha ugu daata. Taasina waxaan leenahay waa dhaqan aan fiicnayn oo dimuqraadiyadda dowlad wanaag aan sal u dhigayn. Waxaan ognahay oo kale inaan loo ogolaan dadka la xidhxidho qareenadooda iyo ehelkooda inta badan inay dhicin, oo qareenadu ay maxkamadan kula kulmaan, inay ahayd saldhigyada kula kulmaano, xogta iyo warbixin hufan ay loo ogolo xeerku sheegayo. Habdhaqanka booliiska qulufan waxaa ka mid ah in booliisku qofka iska hayaan intay doonaan, intay doonaan, ay maxkamaduna ku daawanayaan. Taasina waxay ka hormaanaysaa xeerarka dalka iyo qawaaniinta dalka. Warbixinta booliisku soo saareen sanadkan 2020 waxay sheegeen inuu dhacay faldambiyeedyo 19,642 dembi baa dhacay. Waxaa la hor keenay maxkamad 5,596 dembi. Waxay caddaynaysaa dadka intaa leeg inaan boqolley marka loo qiimeeyo in 28% keliya maxkamad la horkeenay, aan la horkeenin boqolkiiba boqolleyda marka loo eego 72 aan la horkeenin maxkamad. Taasina waa gef sharci. Marka waxaan leenahay inay booliisku noqdaan u adeegayaal sharciya, ayna noqon kuwa iyagu sharciga iyo fulinta gacanta ku. Booliisku waxaan doonaya inay noqoto hay'ad madax bannaan oo lala xisaabtamo, oo siyaasadda ka madax bannaan, oo ka madax bannaan xukuumadaha iyo xisbiyada.
Ciidankeenu hadda waxaad moodaa inay siyaasiyiin yihiin oo qaab siyaasiya loo isticmaalo oon qaab ciidan loo isticmaalin.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.